Waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, haatan dowladda federaaliga ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, waxa uu yidhi doorasho hal qof iyo hal cod ayuu rabaa inuu sameeyo.
Tan hadda socota waxaa jira eedeymo badan oo siyaasadeed oo ah dhabarjab ku ah horusocodka dowladnimada Soomaaliya.
Dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi gobolka Banaadir wax doorasho ka dhici karta hal qof iyo hal cod ah ma jirta ayuu yidhi.
Wadankan horuu u socdaa, waa la kufkufayaa, waxaana la rabaa maalin walba haddii nin walba damiciisa aan ka hor istaagno oo ahayd horumarka wadanka, waxaa burburaya inaa annaga mas-uuliyaddii wadanka naga saarnayd gacanteena ka baxdo. Gobolka Banaadir meeqaan uu u baahan yahay?
Leedahay maqaankaasi waa inuu gobol sida gobolada Soomaaliya, maamul goboleedyada oo kale inuu noqdo.
Waa magaalo madaxdii oo u baahan in la iska wada arko, ummadda Soomaaliyeedna ay u aqoonsato magaalo madax, golihii deegaankana loo dhiso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Liibaan Show. Liibaan Show toddobaadkan waxaa istuudiyaha marti iigu ah guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Ubax Saalax Ubax Rooda ay u yaqaaniin dadka, ayaa gobolka Minnesota dib ugu soo laabatay hoygeedii hore. Haatanna waxay marti iigu tahay stuudiyaha Liibaan Show. Marka hore guddoomiye, kusoo dhawaaw Liibaan Show.
Mahadsanid Liibaan, waa kaaga mahad celinaya casumaadaada.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka hore, dadku waxay isleeyihiin Ubax waa tuma, Ubax waa tuma? Marka bal noo qeex bal Ubax waxay tahay bal horta marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kow idinku salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ku joogtaan dunida daafeeda, salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubax Liibaan haddaan kuu sheego, Ubax waxay original waa gabar Soomaaliya ku nooleyd stateka Minnesota, ahayd ganacsato ku nool State of Minnesota, ka guurtay State of Minnesota 2010 iyadoo aaday halkaas iyo dhulkii hooyo, ilaa haatanna ka ah mas-uul ka tirsan gobolka Banaadir. Ubax waa qofkaas, waa qofkaa taqaanid, aqoon badanna aada u leedahay.
Aada iyo aad.
Haddana ah reer Muqdisho.
Waa gartay. Ubax, intaanan su-aalaha kale u gelin, adigoo qurbaha ku noolaa, hooyo aada ahayd, caruur ku korinaysay, ayaad go-aan gaartay inaad waddankii wax u qabatid, aada ku laabatid. Go-aankaasi markaad qaadanaysay bal siduu kuula ahaa markaad gadaal u noqotid?
Liban, wadanka Soomaaliya waxaan kasoo tegay aniga oo 16 year ah. Waxaan ahaa weliba dadkii soo qaxay 91-kii, yimid Kismaayo, haddana ay saameysay masiibooyinkii ka dhacay wadanka oo ku jirtay doomihii ku degay xeebta Mombasa ee ay ku leedeen dad gaaraya 300, kana ahaa survivor.
Maasha Allah.
Kadibna soo gashay wadanka Mareykanka, ka abuurtay businessyadii ugu ka shaqaysay, ku ilmo dhashay, ka abuurtay businessyadii ugu horreysay. Waxaan filayaa Soomaali halkan yimid businesskii ugu horreeyay oo la furay State of Minnesota ee ahayd Alamin Travel Agency iyo dukaanka lagu gado dharka ragga ee ku yaalay Nicollet iyo 15. Kadibna home care u gudubtay, go-aanna ka gaartay markii dambe u cuntumi weyday oo homesick uu ku dhacay, go-aanna ku gaartay wadanka aysan kusoo korin oo iyada oo yacni teenager ay kasoo tagtay inay dib ugu noqoto, iyadoo weliba deegaanada aan ku noqday sida gobolka Banaadir, familka anigoo aan ahay oo hooyaday iyo waalidkay iyo walaalahay ay kasoo tageen 91-kii, oo aanan cid markaas aan leeyahay waa visit garaynaya oo aniga gooni igu ah aysa jirin, aan dib ugu noqday wadankii hooyo, iyadoo aan xilligii aan ku noqonayay aan deganaa Nairobi deegaan ahaan, aniga caruurtayda u guurnay, balse ay ahayd xilligii abaarihii ugu xumaa ay ka dhaceen Soomaaliya, uuna imaanaya madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Annaga iyo gabar reer Minnesota ah oo la dhaho Siciida Carabeeto oo hay-ad waday oo loogu talagalay donation dadkaas dhibaatada soo gaartay in aan kala qayb qaatay oo aan Muqdisho saas ku tegay.
Aad iyo aad.
Kadibna ay igu yeelatay saameyn bulshadii aan kusoo arkay meeshaas, damiirkayguna uu itusay inaan joogo wadanka oo wixii aan ka qaban karo aan ka qabto.
Aada iyo aad. Run ahaantii taariikh dheer bay ahayd meelihii aad soo martay.
Haatan waxaad tahay guddoomiye degme Cabdicasiis ka tirsan degmo gobolka Banaadir. Imisa haween horta degmooyinkii waagii Siyaad Bare waxay ahaayeen 13 degmo, maxmaa lagu kordhiyey horta?
Degmooyinka hadda waa 20 degmo gobolka Banaadir. Qaarna shuruucdoodii waa la ansixiyey, laakiin weli aan toos saddex ka mida aan loo fulin. Laakiin hadda sida xisaab ahaan annaga gobolka Banaadir aan ku wada joogno waa 20 degmo.
20 degmo, waa gartay. 20-kaa degmo ee gobolka Banaadir uu leeyahay, imisa haween ayaa guddoomiye ka ah marka?
20-ka degmo haddaa wax iga weydiiso, waxaan hadda ku joognaa waqtiga xaadirka laba gabdhood.
Laba gabdhood.
Laba gabdhood.
Waa gartay. Maxaa keenay koondadii dumarka ayaa sidaa ka noqotay miyaa degmada xaggeeda? Maxay tahay mise gabdho oo ma aragtay u carbiyeysan ama shaqadaa qaban karaan la heli karin?
Aadaad u mahadsantahay Liiban su-aashaasi inaad i weydiiso. Horta gabdhuhu waa qaban karaan, oo waxaad garan kartaa 35-tii sano oo dagaalada ay saameeyeen sokeeye, wadanka waxa soo badbaadiyey waa dumar. Shaqooyinka ugu adag ee ugu riski badanna waxa qabto waa dumar. Mana aha inaysan awood aysan u lahayn, laakiin waxaan filayaa maadaama degmooyinka qaar ay fooro ku yaalaan, dhibaataduna ay aada u badan tahay ee xagjirku ay u geystaan, in looga turayaan isleeyahay, waa looga turaa isleeyahay. Laakiin gabdhuhu waxay ku badan yihiin oo aadna aan uga mahadnaqayaa guddoomiyaashii soo maray, midba meel wax soo gaarsiiyey. Laakiin guddoomiye Madaale hadda waxaan aada uga mahadnaqayaa inuu bishii lasoo dhaafay gabdho 4 ilaa 5 kor u dhaafay uu agaasimada kore oo u magacaabay, madaxweynuhuna uu magacaabay, xogyihii guud ee gobolka Banaadir uu gabar u magacaabay, agaasimayaasha hoosena, hoose maaha, agaasimayaasha ugu sarreeya ee gobolka Banaadirna hadda ay gabdho lagu soo daray bilihii hadda lasoo dhaafay.
Aad iyo aad.
Ay u dambeysay gabadhii shalay aada garanayso, xildhibaan hore ahayd, Samra, oo la magacaabay shalay agaasimayaasha ka mid ahayd.
Samra.
Ay joogaan meelaha ugu waaweyn ee u baahan ammaanada sida dakhliyada in loo dhiibay gabdhihii, maadaama la ogaaday gabdhuhu inay ka ammaansan yihiin 90% ragga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Qudhiina guddoomiye ahaan ee gobolka Banaadir sideed u shaqaysiin? Adigu xaggeed hoos imaanaysa? Goormaad kulantaan? Kulamo maad leedihiin? Ma duqa magaalada ayaad kulamo la yeelanaysaan? Xarun idin gaar ah maa jira 20-kiina degmo guddoomiye oo isugu imaanaysaan subax walba, ama sidee u shaqaysiin? Bal noo sharax bartaas.
Degmadu horta wadankan burburkii kadib maalinba meel baa lasoo gaarsiinayay oo sibaa loo shaqaynayay.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin maanta waxaan aaminsanahay qaabka loo shaqeeyo inuu la jaan qaaday qaabka adduunka. For example, aniga waxaan ahay guddoomiye, waxaa iga hooseeya saddex guddoomiye oo ah amniga, siyaasadda iyo maxay ahayd toole arrimaha bulshada.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay council ka kooban 12. Waxaa ii hoos yimaadaa booliiska, nabad sugidda, ilaalada deegaanka iyo hay-ado badan oo waxaa ka furan ilaa xafiisyo gaarayo dhowr iyo toban xafiis oo ay fadhiyaan mas-uuliyiin hoos imaada maamulka sare. Waxaan ka shaqeynaa amni, waxaan ka shaqeynaa daqli, waxaan ka shaqeynaa siyaasadda, waxaan ka shaqeynaa arrimo bulsho, waxaan ka shaqeynaa sportiska iyo arrimaha bulshada. Waxaa sportska arrimaha bulshada hoos imaanaya. Waxaan ka shaqeynaa bilicda gobolka Banaadir, waxaan ka shaqeynaa horumarinta iyo u adeegidda bulshada. Marka waa maamul dhammaystiran oo hadda kolley u diyaarsan gobolkaas aa ujeedid Banaadir. Shaqaalaha gobolka Banaadir hay-adaheeda kala duwan ayay amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo bilicdeeda iyo siyaasadeeda intuba gacanta ay ugu jirtaa.
Waa gartay. Degmada Cabdicasiis waxaa loo yaqaan inay tahay degmo qadiimi ah. Tan iyo markii adi lagu magacaabay Ubax ahaan, maxaad kusoo kordhisay, ka bedeshay?
Waa su-aal fiican, Liibaan. Degmada Cabdicasiis waa degmo ay ku dhasheen walaalahay oo hadda 70 jiro iyo 60 jiro ah.
Waa gartay.
Waa degmo aan kusoo koray, aqoon badan aan u leeyahay. Waa degmo qadiimi ah oo xadaarad fog leh. Waa degmo multicultural ah oo ummadda Soomaaliyeed ay mixed ku yihiin. Waa degmo ay degan yihiin dad history u leh kalluumeysiga iyo horumarinta wadanka. Waa degmo jirta, jirsatay sanadkii hore 1200 oo sano. Waa degmo ka weyn caasimaddaha Africa.
Degmadaas marka intaas isku darsatay waxay mudan tahay tixgelin iyo u shaqeyn gooni ah.
Waa gartay.
Waxaan kusoo kordhiyay aniga, markaan Cabdicasiis imaanayay, guryaha waxaa lagu karayn jiray dabaqa 200. Amnigeedu aada u hooseeyey. Xeebta Liido waxaa ku baadnaa akhlaaqiyan wax Soomaali magaceeda iyo historygeena damage ku ah. Waxaa ka furnaa clubyo aada u badan oo dhaqankeena iyo diinteennaba meelka dhac ku ah oo hay-ado gooni ay ku shaqaystaan. Ma lahayn jidad iyo dhir ku filan oo qurxiyo deegaanka. Nadaafadeedu ma ay fiicnayn oo meelaha qaar dagaaladii sokeeye kadib waxaa jidadka ka dhisnaa qabuuro oo lagu aaso ilmaha yarka oo dhashay iyo oo dhintay lagu aaso. Maantana indhaha caalamka iyo indhuhuba ujeedaan. Waxaan u sameynay jidad waaweyn oo ku yimid isku tashi, jidadkaasoo shacabka gobolka Banaadir aan uga mahadnaqaya siday weliba shacabka degmada Cabdicasiis iila shaqeeyeen, isagoo qof walba gurigiisa aan tusnay haddii uu ogolaado in loo marsiiyo jid uuna ka qayb qaato, valuegiisa uu u kacayo, kiradiisuna ay u kacayso. Markay dhacdayna guryihii maanta sida guryaha quruxda badan ee hadda laga dhisay jidka kasoo horjeeda Xeragaadiid ee ganacsade Cabdulaahi Cali Adoon uu dhisay. Maalintii la dhisaya waxaan filayaa 180 qiimahoodu inuu haddana 310 mareyso, maadaama laba jid, saddex jid ay dhinacyada ay ka mareen. Guri kasta oo uu jid marayna valuegiisa kacay, kiradiisuna uu kacay. Waxaan ka qabanay clubyadii ku hayay dhaqan xumada oo aan xirxirnay. Waxaan ka qabanay dhalinyaradii daraaga isku duri jiray xeebta Liido ee ku sameyn jiray falfalxumada oo aan iyagana aan ka aruurinay oo aan ka nadiifinay, iyadoo hadda aan xeebta Liido bistoolad lala gelin, iyadoo wax caqabada aysan ka dhicin. Xilliyada qaar aan soo marnay taleefon lalama tegi karin. Xilliyada qaar aan soo marnay gabdhaha dhalinyarada inta laga afduubtaa dhinaca Kawaanbari la geysan jiray oo lagu kufsan jiray. Maantana waxaan aaminsanahay hoteeladii ugu casrisanaa inuu ka dhisan yahay, dalxiisayaashuna Jimcada iyo Khamiista dad 40,000 kor u dhaafay daily inay isugu yimaadaan xeebta Liido.
Waa gartay.
Taana waxaa keenaya waxaan ka shaqeynay amnigii, waxaan ka shaqeynay bilicdii oo ka mid tahay nadaafadii, waxaan sameynay jidadkii muhiimka ah inaan dhisnay, waxaan sameynay wacyigelin bulsho oo ah qof walbo guri jajaban leh ama meel jajaban leh inuu dhisto, haddii kale yani qalad ay ku tahay deegaanka. Waxaan sameynoo kale degmada Cabdicasiis sportiska. Marka aniga waxaan runtii markaan ku sheegay Liibaan bahda sportska aan ka tirsanahay.
Waa gartay.
Waxaan ahaa yaraanteydii macalin dabaasha. Waxaan sameeyey kow, waxaan bilaabay inaan dhiso dhalinyarada oo arrimo bulsho laga shaqeeyo. Sportska waxyaalaha uu u wanaagsan yahay waxaa ka mid ah wuxuu walaalayaa bulshada, wuxuu la dagaalamaa daraag inaan la isticmaalin, wuxuu yareeyaa riskiyada waaweyn. Cabdicasiis marka 30-kaa sano iyadoon wareega koowaad imaan ayaan doorasho maalintii la magacaabay waxaan ballan qaaday kow inaan sportska dhisi doono, dhalinyarada aan awoodeyda isugu geyn doono. Maantana dhalinyaro ilaa national team u ciyaaray oo dhalinyaradii koobkii keenay All African Game ee ka dhacay Ethiopia, 10 ka mid a waxay ahayd dhalinyarada u ciyaartay Cabdicasiis.
Waa gartay.
Anna aan la socday oo aan ahaa guddoomiyahooda. Marka waxaan dhisnay ururada dhalinyarada, waxaan barnay dowladnimo kumaysa dhalan dowladnimo, waxaan barnay mas-uulka ixtiraamka uu leeyahay, waxaan barnay horumarinta deegaankooda. Waxaan kaloo soo kordhinay deriska inaan u sameynay 10-kii guriba qof ilaaliya si uu usoo gudbiyo dadka cusub iyo wejiyada cusub ee aan la garanaynin iyo wejiyada laga shakiyo. Taana waxaa u badan maamooyinka degmada Cabdicasiis oo aan aada ugu mahadnaqayo oo saddex qarax oo la keenay iyagu fashiliyey oo soo gudbiyey. Waxaan kaloo sameynay program ah Women Peace and Security oo laba degmo keliya oo gabdho ahaa aan sameynay oo UN Women ay nagala shaqeeyeen, training noo direen oo aan u tagnay Kigaali, taasoo ah gabdhahaas inay ilaaliyaan deegaanka iyo inaan lagu xadgudbinin iyo xagjirka. Marka wax badan oo aan halkan kusoo koobi karin oo keentay maanta inay 40,000 oo qof oo dalxiisayaala si amniya intay u yimaadaan, iyagoon xabadi ka dhicin, iyadoon la kufsi jirin, iyadoon taleefon la iska qaadanayn, iyadoon daraag la isticmaalayn, in safe iyo security looga soo baxo.
Waa gartay, aad iyo Aad.
Waa mahadsantahay.
Runtii aad baad umahadsan tahay. Marka aad fiirisid tan iyo howlahan markaad ku jirtay, caqabadihii kuugu badnaa ee kusoo Horstaagay maxaa ka mid ahaa, nooga sheegi kartaa? Dabcan way badnaan, laakiin.
Wallaahi caqabado waa soo gaareen, laakiin visionkayga iyo meeshaan u socdaa ka weyn, oo ah inaan meeshaan magac iyo masab aan uga tago. Caqabado waa soo gaareen, waan ku dhaawacmay. Wiilkayga curad oo Maraykan ku dhashay oo China dhakhtarnimo uga soo baxay ayaa isaguna ku dhaawacmay oo burbur weyn oo caafimaad soo gaaray. Midda kale oo ah shaqadayda markaan qabanaya, caqabadaha isoo gaaray waa garan kartaa, clubyo waaweyn oo rag culus oo hubaysan ay leeyihiin iyo drugga la keena xeebta Liido oo ahaa dad aan aqaano oo keeni jiray. Marka aada la dagaalantid waa garan kartaa caqabado amni iyo mid dhibaataba inay kusoo gaarayso. Laakiin waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Cabdicasiis iyo ciidanka amniga ee gobolka Banaadir, qaasat ahaan degmada Cabdicasiis, iila shaqeeyay si hufan oo iska kay saaray xil gooniya maadaama aan gabar ahaa.
Waa gartay. Dhinaca daroogadan marka aad fiiriso Soomaaliya, ma jiri jirin daroogooyinka, xaggee kasoo gashaa markaas leedihiin?
Wallaahi abo, wadanku markuu burburo sidiisaba ummaddu physically iyo mentallyba waa u burburaan. Waxyaalo badana xuduudaha wadankaa burbura, waxaa burburaa bulshada akhlaaqiyankooda iyo dhaqankooda. Marka shaqooyin ma jiro, warshado loo shaqo tago wadankii weli horumarkaa lama gaarin.
Waa gartay.
Dadku marka qaarkood inta liidata waxay ku fakereen inay ka beec mushtaraan wax burburin kara qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka ganacsato Soomaali ah oo dee aan banaanka nooga iman ayaa maxay ahayd toole soo gudbinayay. Waxaana filayay meelaha Afrikaanku joogaan inay badanaa ay nagaga soo galaan.
Aad iyo aad. Waxaa jirta tan iyo burburkii markuu dhacay dad aada u fara badan hantidooda, hantida maguuraanka, guryaha ay qaarkood kasoo tageen, qaar qolo kale iska degtay, qaar runtii loo soo celiyey. Bal degmada inta aada joogtay ma jiraan caqabado noocaas oo kale ah, dad guryo ka maqan oo ku yimid oo guryahooda aada dib ugu celiseen iyo howlahaasi, bal ka wartaan?
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, anigu muddo 5 sanaan joogaa, in aana caqabadahaas hantida la kala haysto Ilaahay ii fududeynayay. TV-yada waa ka aragtaan u malaynaya anagoo kala wareejinayno furo, sababtoo ah dadka deegaanka Cabdicasiis ayaaba horta waxay ka samaysan yihiin dad peace ka samaysan ah.
Si fiican.
Dad hantidii loo la kala haystay xiliyadii dagaalada sokeeye maalinba meelay maraysay. Maanta annaga waxaa noo jooga oo aniga aan degmada ka sameeyey laba program, peace community oo dhisnaa inaan sii xoojiyo oo bulshada qeybaheeda kala duwan aan ka sameeyo, iyagoo baara hantiyaha la kala haystay. Wixii anagoo aan kala wadi weynana aan maxkamadda anagoo maamul ah aan ula gudubno si ay hantidooda ku helaan. Waxa kaloo Ilaahay aan noo fududeeyey inaan sameeyo, aniga taas degmadayday gaar ku tahay, dukumenti ah guri aanan la gedi karin aan lasoo baarin, maadaama degmada Cabdicasiis 35 sano dagaalada sokeeye dhaceen, bulsho badan ay ka qaxday.
Si fiican.
Waxaa jira dhaxal wax la dhaho dhaxal koob oo aada la isugu qabsado oo walaalihii naftirkooda ay isdhibaateeyaan, hadhowna eedeymo dacaayado ay sameeyaan.
Si fiican.
Marka si looga gudbo waxaan sameeyey dukumenti ah guri aanan degmada soo marin oon lasoo baarin inaan la gedi karinin, dhaxalkaas aan la dabagelin. Marka waxay noo fududeysay inaan la isdhicin, wixii la kala haystayna 90% in gacmihii dadkii laga haystay ay kusoo wareegeen.
Aada iyo aad. Weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa, daawadayaal, dhegaystayaal, waraysigii aan la yeelanayay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubax ayaa weli ila.